Gobollada waqooyi baad u geysateen. Waxaan idin leedahay, waxaa la marayaa 2023gii baa la marayaa. Xilligii isku dulnoolaanshaha waa dhammaaday. Ma idiin hirgelayso, idiin suurtogeli mayso. Dadka inta dhimatay maahana inta kale caynsada. Waxay noqon doontaa maalin aan tabar lahayn baad tala hayn doontaa, maalin aan tabar lahayn baad Isaaqow tala hayn doontaa, maalin rag kaa dhammaaday, saraakiishu kaa dhammaatay, dadka wixii haraa cuqdadooda iyo nacaybkooda iyo isdilkooda uusan xadid lahayn. Siyaasadii horumar maahan, reer Puntlandow, siyaasadii horumar maahan in laydin kala qaybiyo, idinka oo boqorradii Soomaaliyeeda, idinka oo haddii Alla ku idmahayo horumarkii Soomaaliyeeda, hooyadii Soomaaliyeeda, oo danley aad kala noqotaan, oo dalkiinna la burburiyo, oo dadkiinna laysku diro, idiinma sax ahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay waxaan u soo booqday Sooyaal TV inaan saddex arrimood oo yaryar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ayaantan baraha bulshada la wadwaday oo ah dad degmadan Caabudwaaq oon hadda ka hadlahaya ka sameeyey xaflad oo bannaanbax oo lagu taageerahayo maamul goboleedka Somaliland. Ujeedkii laga lahaa iyo dadku wuxuu ahaa iyo danta ka dambaysay inaan sheegaan rabaa. Waxaan rabaa baaq inaan u diro Isaaq, waxaanan rabaa inaan oo ayadana baaq u diro dowladda maamul goboleedka Puntland. Waxaan u hormarahayaa arrinta oo bannaanbixii iyo xafladdii la qabtay oo Caabudwaaq laga qabtay oo gabdhaha iyo dadka dhallinyarada ahi ku taageerahayeen Somaliland. Arrintaas, Soomaalidey, maqla, dhagihiinna fura, ogaada, ma ahayn taageerid Somaliland maalintay go'day ama maalintay ismagacowday ama maalinay dowlad noqotay lagu taageerahayay ma ahayn. Waxaa annaga noo sharci ah lixda maamul goboleed. Wax aan dowlad goonida u naqaanaa lama arko. Lix maamul goboleed baan naqaanaa oo Soomaali ah, oo Puntland, oo Jubbaland, oo Hirshabeella, oo Galmuduga, oo haddii Alla ku idmahayo oo Somaliland. Kulli maamul goboleed baan u naqaanaa. Maalinta maamul goboleed kastaaba la magacaabay oo maamul loo dhisay oo maamul samaystay oo asagu oo haddii Alla ku idmahayo maamul asaga ah hoos tagoo magac leh uu samaystay. Hadday Galmudug tahay, maalintii la magacaabay baan bannaanbax loo sameeyaa deegaanka yaga. Jubbaland, dadka reer Jubbaland oo joogaa maalintaasay u samaystaan bannaanbax. Hirshabeelle, dadka reer Hirshabeellaha oo deegaanka joogo maalintii la dhisay bay bannaanbax u samaystaan. Puntland, dadka reer Puntland oo jooga oo maalintii la magacaabay bannaanbax iyo xaflado, kuwaasu geel bayba qalaan iyo lo bay u samaystaan. Somalilandna kuwaasay la mid tahay. Qadarin gooni ah iyo sharaf gooni ah iyo magacow gooni ah ma ahayn. Gabdho yaryar oo ama abtiyaal ay u yihiin ama ayaga ka soo jeedo oo xaasas ah yaa oo arrintaas sameeyey. Mana nooga duwana maamul gobol, magac ka duwanna nalama leh, baawir ka duwanna nalama leh, hogaamin iyo sharaf iyo haddii Alla ku horumar ka duwanna nalama leh. Waxay la mid yihiin dadka bannaanbaxaya oo Somaliland la mid tahay maamul goboleedyada kale. Sida xafladda loogu dhigo baa dadkaas ugu dhigahayay. Calan gooni ah iyo dowlad gooni ah midna looma yaqaan, dhallinyaraduna uma oggola, mana u yaqaanaan. Intaas inaan dadka kaga qanciyo baan rabaa oo arrintaas looga dan lahaa inay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland oo kale sida ay xafladda ugu dhigteen ayaguna ay xafladda ugu dhigteen. Taa waa mid. Midda kale, waxaan leedahay reer Isaaq ama Iidoor nimanka Soomaalidu dhahdo baan leedahay. Waxaan leedahay Isaaqow, Muuse Biixiyow, Faysal Cali Waraabow, Madaxda Isaaqey, waa dhammaatay waagii cunsuriyadda iyo isku dulnoolaanshaha iyo kala xogroonaanshaha iyo gumaysigu waa dhammaada. Ma jirayo, mana jiri karo, mana la helayo, qof awoodi karana ma leh. Soomaali bar baad hadda baabi'iseen, bar baa dhaawaca, binooyin badan iyo horumar badan oo ama iskuulla lahaa ama caafimaad lahaa ama biyo lahaa ama koronto lahaabaad baabi'iseen. Khasaaro Soomaaliya ku filan waxaad u geysateen gobollada waqooyi baad u geysateen. Waxaan idin leedahay, waxaa la marayaa 2023-gii baa la marayaa. Xilligii isku dulnoolaanshaha waa dhammaaday. Ma idiin hirgelayso, idiin suurtogeli mayso. Dadka inta dhimatay maahana inta kale caynsada. Kuwaanaad la diriraysaan oo reer SSC-na caymiya, idinkuna caynsada. Waxay noqon doontaa maalin aan tabar lahayn baad tala hayn doontaa, maalin aan tabar lahayn baad, Isaaqow, tala hayn doontaa. Maalin rag kaa dhammaaday, saraakiishu kaa dhammaatay, dadka wixii haraa cuqdadooda iyo nacaybkooda iyo isdilkooda uusan xadid lahayn yaad tala hayn doontaan. Waxaan leedahay arrintaa ha la joojiyo oo Muuse Biixi joojin maye. Isimada ree Isaaqow istaaga, culumaa'udiinkay istaaga, mutacalimiintay istaaga, dhallinyaradoy istaaga. Wallaahi inaysan suurto gelayn iyo bilaahi iyo tollaahi, waa idiin dhaaranayaa inaysan cunsuriyad iyo isku dulnoolaansho reer SSC intaad gumaysataan oo gabdhahooda rarataan oo raggooda rarataan oo islaama oo caqli leh oo diintooda u fakaraya oo damiirkooda iyo jiritaanka Soomaalida iyo islaamnimada u fakaraya, Muuse Biixi gacmaha qabta, Muuse Biixi gardarradiisa gacmaha qabta. Dadka la gumaadayaa ma dhacayso. Waxaa la rabaa in guul laga gaaro. Haddii aad damacdo inaad wax samayso, inaad guul ku gaadhay bay fiican tahay. Waxaadan guul ka gaarayn ma la sameeyo. Waxaa la ceelaan laga biyo gaarayn lama qodaa layi. Mar haddaan reer SSC la gumaysanayn oo aysan dhacayn inaad gumaysataan, dadka adlaynaysaan joojiya, isku tashada, bannaanbax sameeya, joojiya. Dadka intii la atay maahana inta kale badbaadiya, magaalooyinka inta duntay maahana inta kale badbaadiya. Cuqdada abuurmayso 50 sano, 60 sano, 100 sano inay isdhaxasho laga yaabo joojiya. Waa idinla talinayaa, oday Soomaaliyeed baanahay, allihiin Allah hadduu yahay. Reer Iidoorow, arrintaasu meesha ay marayso hadda gacmaha qabta, hadda gacmaha qabta. Intaasaan idinkula talinayaa idinka. Waxaan ayagana baaq u jeedinayaa dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin, annagoo idiin hambalyeynayna haddana erey yar baan idin leeyahay. Siyaasadii horumar maahan, reer Puntlandow, siyaasadii horumar maahan in laydin kala qaybiyo idinka oo boqorradii Soomaaliyeeda, idinka oo haddii Alla ku idmahayo horumarkii Soomaaliyeeda, hooyadii Soomaaliyeeda, dalka deegaamada u fiican iyo dowlad goboleedyada u fiican ah. Maanta in laydin kala qaybiyo oo laaluush laydiin kala adeegsado oo danley aad kala noqotaan oo dalkiinna la burburiyo oo dadkiinna laysku diro idiinma sax ahan. Siyaasaddiinnaa ku lumaysa, caqligiinnaa ku lumaya, horumarkiinnaa ku lumaya. Tashada, dabka laydinku bixinayo oo laydinku shidahayo iska seexiya, biyo ku shuba, biyo ku shuba oo iska joojiya. Siyaasadi xal ma noqoto, horumarna ma noqoto. Hebel waa siyaasi dowladda federaalka uu ka yimid, hebel waa xildhibaan, hebel waa wasiir, xal noqon mayso. Puntland danteeda bes eega, Puntland danteeda bes eega, wixii dan u ahna ha la yeelo. Puntlandna oo sidaas baan leedahay. Waxba inaan hadal badan galona ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.